Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Xaflad lagu maamuusayo dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisay xarunta cisbitaalka Sahan ayaa lagu qabtay isla xarunta Sahan ee magaalada Hargeysa. Xaruntan Sahan ayaa waxay fidisaa adeegyo bulsho oo kala duwan, sida daaweynta xanuunka dhimirka, waxbarashada Qur-aanka iyo culunta kale ee diiniga ah, iyo tacliinta kale ee maadiga ah, xirfadaha dawaarka iyo korontada. Ayaa haddaba qaybtan maanta qalin jebisay waxay si gaar ah u barteen dawaarka iyo barashada Qur-aanka iyo culumta kale ee diiniga ah. Xaruntan waxaa ka faa'iidaystay dadka uu asiibo xanuunka maskaxdu, kuwaasi oo ka hela daaweyn, waxbarasho, tababaro, nasasho iyo adeegyo kale oo la mida, islamarkaasina ka kala yimaada gobollada kala duwan ee Somaliland, bariga qaaradda Afrika iyo meelo kale oo dunida ka mid ah oo xitaa Ameerika iyo Yurub ay ka mid yihiin. Haddaba munaasabaddan maanta waxaa ka qayb galay madax kala duwan ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimayaasha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, xidhiidhka golayaasha, hay-adda shaqaalaha dowladda, saraakiish ka mid ah wasaaradda shaqogelinta, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn hadallo halkaasi ay ka yidhaahdeen agaasimaha xarunta Sahan Kayse Xasan Cumar iyo Samatar Nuur, qaybta waxbarashada ee Sahan, iyo weliba guddoomiyaha xarunta Sahan Bashiir Maxamed Jaamac oo islamarkaasina ah aasaasihii xaruntan Sahan.
Dhammaan iyo mas-uuliyiinta iyo waalidiinta ka soo qayb gashada waan u mahadnaqaya dhammaantood. Halkaanu joognaa waa Sahan oo runtii ah cusbitaal ka shaqeeya xanaanada iyo xanaaneynta darka dhimirka. Runtii waxa weeyaan dufcaddan jebinaysa waa dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisa Sahan. Sahan runtii waxa weeyaan muddada ay 11ka ay ka qalin jebinayeenna waxa weeyaan marba marxalad iyo marba heer bay taagnayd. Mar waxaa jirtay dee aana dhismahan iyo buildingkan iyo spacekan dalaga aanaan haysan. Waxaa jirta meel yaroo kooban oo guri kale mar lagu hayay. Markaa runtii wixii lagu dadaalaaba waxa weeyaan dadaalabada Xaaji Cabaas ku gaadhaa. Waxay marka koowaad ka kooban tahay departmentyada qaybta caafimaadka, qaybta iyagana maxaa physical exercise ee jimsiga ama socodka fudud iyagana waanu ku samaynaa. Marka runtii Sahan waxyaabahaas oo dhan way qabataa. Rehabilitation iyo rehabilitation ku qaataa. Taasina waxa weeyaan kolley system badan buu maraa.
Macluumaad yar ka bixiyo qaabka ama habka wax loo baro, runtii waa laba qaybood: qayb shareecada iyo qayb farsamada gacanta. Haddaan ka horeeyo qaybta shareecada, runtii waxaa laga dhisaa dhammaan waxyaabaha ay ka kooban tahay shareecadana Islaamka, oo ay ugu horeyso Qur-aanka Kariimka, oon ugu talagalnay ardaydu iyagoo Qur-aanka bartay, wanaagsanaaday, anfacay xarunta inay ka baxaan. Waxaa ugu xigta xiisaskii oo dhan baa ku xiga. Waxaa ka mid ah axaadiistii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, inay Nebiga aqoon yeeshaan, saxaabada aqoon yeeshaan, iimaankooda dhisaan. Qaybta labaad oo ah, maxaan ku dhahaa, qaybtii farsamada gacanta. Iminka dawaarka aad arkaysaan xagga inooga muuqda, iyagaa gacantooda ku talay, iyagaa gacantooda ku talay. Tacab iyo dadaal dheer kadib inagaa maanta arkaynaa midhahoodii aynu u fadhino, quruxdoodana u fadhino, dee dawaarkiina inagaa arkaynaa. Runtii waxaa loogu talagalay inay dee markay baxayaan inayna iska bixino, yacni iyagoo dhinac kasta ka dhisan inay baxaan.
Ilaahay na soo waafajiyay inaynu madashan khayrka qabta iskugu nimaadno, iskugu keenay innaka oo maaragtay caafimaadkeennii iyo miyirkeennii wada qabna. Aada iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh halkan ka soo qayb galay ee leh noocyada kala duwan ee dadka shicibka ah, iyo waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo badankoodii halkan ay maanta joogaan. Xafladda runtii maadaama xanuunada iyo dhibaatooyinkani jiraan aad baan ugu koobnay, aan dadka soo badinin saanu berigii hore usoo badin jiray. Iminkana waxaa joogtaa labeentii qaranka, sheekheena weyne Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, isaguna waaba rukunka koowaad ay meesha ku taagan tahay. Aada iyo aad baan insha Allah ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan, oo isagu runtii kaalin weyn ka soo qaatay aasaaskii meesha. Maaraj ilaa iyo Julaay waxaanu ku jiray karantiin, waa 5 bilood baanu ku jiray. Hal bir baanu ka horreynay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo rogtay karantiinka, annagu hal bil baanu ka horreynay. Sidaa darteed shantaa bilood aanu karantiinka ka rognay ku jiray, wasaaradda waxbarashada oo guideline-ka lahayd ardaydan iyaduna karantiin bay ku jirtay.
Waxaan aad iyo aad wasaaradda ugu dambeysiyeen mahadnaqa ballaadhan u jeedinayaa. Maalintii karantiinku baxay baan u tagnay agaasimaha guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaasaan waxay soo dhaafeen ardayda markii 8 bilood ay dhafaysteen ayaa waxay soo dhaafeen 5 bilood oo kale. 5 bilood iyo 8 bilood waa 13 bilood. Shantaa bilood waxaanu nihi markii karantiinkii la qaaday ayaanu u tagnay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaasaanu ardayda imtixaankii way dhammaysay iyo Cawil, maxaynu samaynaa? Markiiba si dhaqsaabay ugu soo direen wasaaraddii iyo macallimiintii imtixaanka qaadaysay. Markiiba 5 days bay kusoo dhameeyeen macal shahaadadii ay kusoo saxeexeen. Markaa wasaaradda runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Runtii waxa weeyaan wasaaradda Cawaala ay nagala jooga shaqogelintii arrimaha bulshada. Wasiiraddiina saaka 6dii bay la soo hadashay iyadoo Berbere sii gelaysa. Waxay tiri maanta shaqaa ku maqanay, Cawaalay soo dirtay. Doorkii hore, sanadkii hore, ardaydii ka baxday wasaaradda ayaa dawaarkii qof kasta siisay oo halka ka baxay. 13kii arday qof kasta dawaarkii bay siisay, guul bay ka gaadhay, way ku shaqaysteen, shaqa abuur bay noqotay. Gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga isaguna waa isagu meeshuu ka tirsan yahay oo runtii waa dhallinyarada firfircoon ee aad iyo aadka noola dadaasha aynu isleenahay Sahan ka mid bay yihiin. Bini aadamka Ilaahay abuuray qof kastaaba wixii uu qabto buu leeyahay aakhiriya adduunkaba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qof kasta oo halkan hawl ka geystay, kii soo qabanqaabiyey, kii soo tabaabsheeyey, in miisaanka iyo xasanaadka Ilaahay ugu daro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anugu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Bini aadamkuna wuxuu ugu farxad badan yahay tacabkii uu sameeyey marka uu arko midhodhelkeeda.
Xubno ka mid a waalidka iyo ka qaybgalayaasha kale ee munaasabadan ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Waxaa dadkeenna halkan keenay meesha lagu dhisan tahay waa dhibaato uu mukhadaraadku inagu keenay. Sahan uu dhismaheeda waxaa keenay dhibaato mukhadaraadku inagu keenay iyo maandooriyuhu. Inta halkan joogta ee lagu tababaray ama lagu hayo ama lagu cilaajinayana waa dhibaato mukhadaraadku keenay, wax kale maaha. Marka baaraka Allah fiikum, waynu u ducaynaynaa walaalkeen Bashiir iyo shaqaalaha la shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkiina ha idinku daro. Waxaa hadhay qoladan maanta aynu xafladda u qabanayno, halkii laydinka soo saaray ha ku noqonina. Naftiinna waxaan naftiinna ku xidhan tahay, qofna naftiisa lagama ilaalinayo. Haddaydan idinku naftiinna ilaalinin, cidina idin ilaalin kari mayso, cidina waxba idin qaban kari mayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ururka Sahan ee hawshan qiimaha badan leh ee ayna runtii dowladna awoodeyn, cid kalena awoodi karayn, ay halkan ku qabteen ee qofkii oo xanuunsanaya inay sidaa soo kiciyaan, weliba wax baraan oo ay soo qofkii oo takhasus leh oo halkan uu ka baxayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Bashiir iyo tiimkiisa.
Inamadan maanta halkan ku qalinjabiyey, inamo horoo qalinjabiyey iyo qaar horoo ka baxay oo bogsadayba, Ilaahay shimbir wuxuu uga soo dhigay Sahan. Inamadaasi Sahan markay toosiso dhaqan celin, qaar baa dabeedaa laga keena, qaar baa gobollada laga keena, qaar baa Maroodi Jeexa ee lagu soo tabco. Mushkulad baa taalla. Mushkuladda waxay noqotay inanka markuu halkaa caafimaadkii kala baxo, wixii laga soo xareeyey oo ama jaad ahaa ama wax kalaba dee qaarkood ku dareene, ayuu inankii markuu caafimaadkii dareemo asxaabtii buu helayaa, wixiibu halkii ka bilaabaya. Bal horta mushkuladuna waa taasee nabad waxaan kala dardaarmayaa inay iska daayaan. Nin walba wuxuu halkaa ku yimi inuu iska daayo.
Agaasimayaasha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, xidhiidhka golayaasha, madaxa dhimirka ee cusbitaalada Somaliland iyo Cawaale Maxamed Muuse oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqogelinta ayaa iyaguna ka marakacay ahmiyadda ay xaruntani bulshada ugu fadhido.
Wasaarad ahaan iyo xarunta Sahan xiriir wanaagsan baa sanadadii u dambeeyey ka dhexeeyey. Ilaahay khayraas iyo koley dabcan wasiir Hindana waabay ka go-an tahay inay hal iyo habeen la shaqeyso xarunta, hadday raashin noqoto, hadday dawaar noqoto, hadday maryan noqoto iyo hadday dhiirigelin kale noqotoba.
Adeegga aad qabanaysaan midhodhalkiisaan warkanaana waa mid muhima, dowladduna inay gacan siisaa waa muhim. Annaguna karaankayga diyaar baan idin ahoo. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurku waxay qaabilsan tahay wacyigelinta bulshada oo wadaniyadda ugu horeyso, oo dastuurka ugu horeeyo, oo sharciga nidaamka iyo inuu qofku noqdo qof dhisan oo qiyam leh.
Maalintii ugu horreysay aan imi ee runtii oo lagu ciyaarayay kubad wareeg laga furay oo la gabagabeynayey, fikirkan ka haystay xaruntu wuxuu ahaa meel kooban oo dad runtii dee aan sidan u nidaamsan ay joogaan, laakiin markii aan imi gudaheeda runtii.
Waan u qaadan waayey sida dad badan oo maanta ku cusub iyo mas-uuliyiin ay yimaadeen ba ay ugu qaadan waayeen. Runtii sida ay u nidaamsan tahay, sida looga shaqeeyey, kala dambeynta ka jirta iyo dadka ku jira halkan sida aanay caafimaadkooda qura looga shaqeynin, laakiin aayahooda iyo mustaqbalkooda loo dhisayo. Runtii guddoomiye Bashiir waan uga mahad celinaya tacabka faraha badan ee uu geliyey.
Waxaasna halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo haddii goorna ka qayb qaata howlaha samafalka ee bulshada iyo weliba ka warhaynta xaaladaha ay bulshada Somaliland kolba ku sugan tahay.
Runtii annagu aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Bashiir iyo tiimkiisa. Waxaanu aada uga soo horjeednaa qof muslima oo carruurteennii ka mid ah oo silsiladu markiiba lagu xidhay oo u baahan rehabilitation, in dibidejin lagu sameeyo, maskaxdiisa la daweeyo, problemiska haysta si caqli iyo xikmad iyo cilmi ku dhisan loo daweeyo. Waxyaalaha runtii Sahan aanu ku taageersannahay bay ka mid tahay, waxaana marag ka ah dee halkan aynu fadhino.
Waxaa iguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Mahdi Cismaan Buuri.
Iminkana waxaba weeyi caalamkiibaaba ogaaday. Markaa waxaan leenahay Ilaahay gaaliya muslimba ha usoo wajaafo xarunta. Ilaahay taasaan uga baryaynaa. Innagana waxaan leenahay nin kasta oo awoodi kara, annagu waxaanu ku tabarrucaynaa dee annaga shahaadahaasaanu ku tabarrucay. Nin waliba wuxuu ku tabarruci karo oo wasaaradaha dowladda iyo ganacsatadeennaba ha lagu tabarruco. Wali waxaan leeyahay 10-kan maalmood ha laga qaniimaysto, Sahan ha la ogaado, war Sahan ha la ogaado.
Sahan Bashiir wuxuu ii yimi asagoo inan yara oo dhuuban. Markaasuu wuxuu igu yidhi waxaan samaynayaa meel oo dadka aynu ku daweyno. Way la yaabeen, maxay ahayd wasaaraddu. Runtii inan yaroo firfircoon buu markaa ahaa. Waanu yeedhay, bal iga sheekee baadhi, wuu ii sheegay, birmirkii baan siiyey oo idhi ku dhaqaaji, waananu kaala shaqaynaynaa mowta. In runtii yacni ruuxu waxbuu takhayulaa moogta, maskaxdeydaba kumay jirin meel caynkan oo kalea buu sameeyey, amba Hargeysaba ka furanba ismabaan odhanba. Yacni waxaan la yaabay xitaa wuxuu diyaariyey ruuxu markuu dee soo caafimaado meeshii xaaskiisa uu kula waqti qaadan lahaa Khamiista iyo Jimcaha oo xamaamkiisuna gudaha. Yacni hudheeladeenna waaweyn baan caynkan oo kaleba ahaynba. Meeshan horta wax walbana waxaa ugu horreeya caafimaadka, waxaa ugu horreeya waa farxalka iyo nadaafadda. Runtii waxa weeyaan dee ilmuhu markuu xanuunsado silsiladun baynu ku taagi jirnay unqam, cidiba waxba ma weydii jirin. Dhimirku waxa weeyaan sida cudurrada kalea looga bogsadaa. Kolkaa innaga ka shicib ahaan waxaynu u baahannay inaynu taroomada ka ilaalino oo aynu dee la shaqayno markuu meesha ka soo baxo.
Xaruntan Sahan waa ta ugu ballaaran bariga qaaradda Afrika, waxaana sanad kasta ku bogsadaa dad tiro badan oo uu Ilaahay halkan caafimaad ka siiyo, iyagoo oo bulshada dib ugu laabta tiiyoo weliba la soo baray xirfado ay ku shaqo tagaan.